Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland ayaa biidhaamin u sameysay boqolaal qoys oo kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland, iyagoona soo degay kaamam ku yaala Baardheere. Qoysaskan oo isugu jiray beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa saameysay abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan Jubbaland. Isku-duwaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Jubbaland ee degmada Baardheere, Saacid Abshir Cartan, oo wakiil ka ahaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, ayaa biidhaamintan gaarsiiyey dadka ay saameysay abaaraha, isagoona ku baaqay in loo gurmado cid walbo ay dhibaato ka soo gaartay abaarta.
Waxaan joogaa kaam ay leeyihiin dad barakacyaal ah oo beeraley ah oo ka soo barakacay Kurmaan, Gurbaan iyo Xabiibayaal. Dadkan waxaa weeye boqolaal qoys, waxay soo guurayeen in muddo ah, waxay ku imaadeen kareetooyin. Sidaa u jeedaan, waxaa u sameynay biyo dhaamin. Waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, gacan caalami iyo mid muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo midda federaalka labadaba. Dadkan 4 sano waxaa waaye wax masaga ah oo u baxay ma jiraan. Awal waxay ku noolaayeen masagadii abuurtaan bay bakaar inta gashtaan bay ku noolaayeen. Xoolihii way ka dhammaadeen, beerihii uma bixin. Dadka hadda kuwaan hadda imaaday maana kuwo kalena way soo socdaan. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi markaad isu gargaartaan ayaa idin gargaarayaa. Waxaan leenahay dadweyne muxuu ahaa nimanka hadda aan waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadkan waxaa weeye dadkii idinka aa u ahaydaan xildhibaanka iyo aa u ahaydeen muxuu ahaa wasiirada aa u ahaydeen weeye. Dadkii aad wasiiradii xildhibaanka u ahaydeen hadday dhammaadaan, cidaad maamulaysaan ma jirto. Waxaa weeye inaad intaa iskaashataan. Dadkan waxaa weye hadda waxay ka soo jeedaan, qaybna waxay ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, qaybna waxay ka soo jeedaa Jubbaland. Dadka hadda raba inay maamulka qabtaan oo lacagaha badan ku bixinaya inay kursi ku helaan, waxaan dhihi lahaa lacagta ku bixiya dadka idinla dhashay, badbaadiya. Markaas Ilaahay baa idin siinaya maska fiican iyo shaqo fiican ood heshaan insha Allahu biidni Illaahi kariim. Dadkan waxay degan yihiin meel u dhow degmada Baardheere. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan unu heli karnaa inaan biyo u dhaamino. Dadkan waxay u baahan yihiin guryo ay seexdaan, waxay u baahan yihiin raashin ay cunaan. Midda kaleeto waxaa weeye hay-adaha sida FAO iyo WFP iyo waxaan ugu baaqayaa inay dadkan soo gaaraan. Dadkan waxaa weeye 3 beri 4 beri iyo waxay ka soo baxeen meeshii ay deganaayeen. Roob hadda u da'ay ma jirto. Hadda beeraha waa u jeedaan, waxaa weeye wax ka baxay ma lahan. Beerihii webigana dadkii kuma filna, oo dadka aa u jeedaan waxaa weeye dad abaar ay ku soo noqnoqotay, xoolihii ay ka dhammaadeen.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.